Magaalada Berbera ayaa iyana si ballaaran looga ciiday munaasabada Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Dadweynaha reer Berbera ayaa maanta si ballaadhan ugu soo baxay munaasabadda Ciidalfitriga, iyadoo la isugu soo baxay barxadda hore ee iskuulka Bursade Secondary School, halkaasi oo lagu oogay salaada Ciidalfitriga. Waxaana halkaasi ugu horreyn laga akhriyey takbiirta salaada, iyada oo markii dambena ay halkaasi kala hadleen shacabka reer Berbera, culimada diinta iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Bisha Ramadaan madarasadii khayriga ahayd ee qiyaamuleylka baratee, siyaamka baratay, horta ha kala jarina. Qoladii qaad la'aanta baratay ee sigaar la'aanta baratayna iyaguna yaanay dubuqu noqonin. Maanta shaydaankii baa lasoo fasaxaya intaynu ku fasaya. Mid wuxuu odhanayaa maanta waa ciid, waa la dalxiisaa, maanta waa ciid, waa la qayila. Qaar aan qayili jirin baa qayilaya oo caawa waalanayoon miyirba qabaynin. Marka maanta waa ciid, nin walowba ciidda aan u gaashaamano. Dhallinyartayna soo gelaysa ee ka imanaysa ama gobollada dalka ka imanaysa, u soo dabaal tagaysa, soo dalxiis tagaysa, badda iyagana aan ka dhowrno, macsiyadana aan ka dhowrno, inay raggooda iyo dumarkooda isku darsamaan iyo inay badda ku halaagsamaan aan ka dhowrano, ubadkeennana aan ilaashanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siduu garoonka inoogu jamciyey jannada Allah inoogu wada jamciyo inagoo sidaas. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa quluubteenna isku saafeeya jannada Allah inoo jamciyo.
Waxaan bayaaminayaa waxaynu nahay magaalo qaniya oo qani ku ah waxa weeye xagga xeebaha.
Markaa walaalayaal, had iyo jeer maalmaha iidda waxaa inoo yimaada dad dhallinyaraa. Dadkaa waxa weeye si fiican baynu u soo dhoweynaa. Waa magaaladu way soo dalxiisayaan. Dadkii dhallinyarada ee gobolka u dhashay ee dabaasha yaqaanay iyo ciidankii baanu diyaarinay. Dowladda hoose iyo dekedana naga caawiyey, wax dhibina ma dhacayaan. Wixii laakiin anshaxumaa waa laalina, intaasaanu gudbinaynaa.
Waa maalin farxadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, aan ka baryaynaa dhammaanta dadka islaamka uga baryaynaa inuu acmaasheennii naga aqbalo. Waxaan doonayaa inaan kusoo kooban hal qodob. Markaan baahida eegnay yaabka badan ee guryaheena hoos taallaa, waxaa yaalla wax mucjiso aysan barbar yaalla. Guri kastoo lagu baahan yahay haddana waxaa yaalla beddelkiisa oo ah in lagu faakahaysanayo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu mas-uulka guriga uu soo dhiibay. Marka aynu ducayna baan leenahay qofka xilka iyo mas-uulka ubadka iyo ooridaba u hayaa ee kaga qayilaya waxeedii qaadka siisanaya, aan Ilaahay uga ducayno, Ilaahay ka barino in Ilaahay ka dulqaado, caqligiisa ka dulqaado, lacagtii biilka reerka uu siin lahaa qaadka uu ku cunay in Ilaahay ka dulqaado. Aamiin dhaha. Ilaahayow ka dulqaad baan leenahay. Ilaahow wixii buu ka caafi. Ilaahow saddex dhakhtar meen dhexdooda ku jirnaa, saddexdaa dhakhtar wixii ku tabaalaysan Ilaah ka dulqaad. Faatixa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Maanta horta waa run sida odayaashii igu horreeyey baa yidhaaheen, waa maalin cibaado, waa in laysku duceeyo, laysa salaamo, laysa soo dhoweeyo. Markaa dhammaantiinba waxaan leeyahay guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay caafimaad, cimri dheer Allah inoogu gaadhsiiyo. Hal qodobun baan leeyahay oo waxaan leeyahay nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Wax kale maaha, nabadgelyada cid walba waa u baahan tahay, taa iyada aan ilaashanno. Ilaahay intaa inagu nimceeyey bay ka mid tahay, aanan sii xoojinno, aan ilaashanno, qulubteennana aan isku furno, hana laysa saamaxo. Waa maalin cibaade, ha laysa saamaxo. Intii Ilaahay ka aqbalayna Allah inaga yeelo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay maarayaha dekadda Berbera oo hambalyo u diray guud ahaan shacabka Somaliland, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid Alfitriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ciid, waa ciid farxad leh.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo dhammaaday soonkii. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyada iidda iiddeeda Ilaahay caafimaad hanagu gaadhsiiyo, waddankeenana barwaaqa iyo waxaynu hiigsanayna haynagu gaadhsiiyo. Shacabka reer Somaliland iyo reer Berbere iyo shaqaalaha dekedda iyo muruqmaalkoodana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Saxaafaddana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo. Muslimiintu maalin quray wada soomeen, maalin quran way wada ciidayaan. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay toofiiqdu inay isu soo wada dhowaatay, ay isu timi wey. Qulubtu markay isu timaadana isu wada meel ku wada soonto, meelna ku wada ciiddo, ayay towfiiqdu imanaysaa iyo aqbalka Ilaahay. Ilaahay waxaan aqbalay, waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo dhammaantiinba inuu Ilaahay naga aqbalo si wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qabalo, jisaa'igeedana Ilaahayna siiyo, dembigu dunuubtana Ilaahay inaga dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mujtamaca reer Berberina waxaan u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barwaaqo gaadhsiiyo, kana dhigo magaalo ka caagan fuqsiga iyo xumaanta iyo waxa jahliga ay iyo waxa xun. Ilaahay inuu inaga gees mariyo.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee reer Berbera ayaa iyaguna hambalyo iyo salaamo u diray eheladooda kala joogta gobollada dalka iyo dibaddiisaba. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.